Adaka ma bahal buu liqa?
Hortay
Ilaahayba ilaahay baan ku dhaartay, waan
Inaad
bal eega ilmaade rayaano ninkaasi, bal caqligiisa bal dhamayso dhamaysanaayo.
Horta Galgal waa meesha qura ee aad 20kii sane ugu dambeeyey aad difaaca adag ka xidhataad ka kici weyday, laakiin maantay suurta gasha.
Markaa ma duleedka 2 kilomitr meel Qorilugud u jiraan joognay miyaa?
3 Kilomitir ayay u jirtaa oo ka xigtaa bari ayay ka xigtaa Qorlugud.
Waa goorma markaa joog? Waay, waa goorma marka warkaasi? Hadda miyaa mise waa mar?
Abidkaabaa deganay, abidkaabaa deganay. War adigu waxaad ka hadlaysaa, eeg, dhegeyso horta, mid yar baan ku xusuusanaya, Cabdikariim.
Way dhamaysayna, dhamaysayna.
Waxaad tidhaahdaa eeg, Galgal iyo baad la yaaban tahay Qorlugud intay isu jiraan isku dhawaanshaheeda. War anigu dhulkan da waan qaada. Hadda ninka la yidhaahdo Barkad, nin wiilka Barkad ee maanta Wurwud iyo Banyaal jooga iyo Ballicad, inaan waa nin wiilkii lalahaa Barkad Garaad Madeera muyo daamankeeda iyo sow dandoonyo kama tago. Waa xaggee dhulkaas? Hadda wiilka Jaamac Siyaad ee guumaysi ugu sokaysaa wuxuu ku aasan yahay Cadaad meesha la yidhaahdo ee duleedka Garada. Geed Quwax waadiga ogow, Caynaba dee iyaga iskala. Deegaanadaadii anigu saa kuu waday, aakhirkii Galgal unbaa difaacii ugu dambeeya aad kaa ka xidhata. Galgalla maantaan kaa dira anaa kule.
Waa ma maantadan? Ma maantadan?
Dee maya, sanad sevenkan maanta ee socdo xilligiisa.
Waa goormo marka goorta annaga ka qabsaday annaga Galgal?
Waxaa lagaa qabsaday dagaal berdhawe dhaco, dagaal berdhawe dhaco ina Sulub ku dhintay, ma xusuusataa?
Sheeg.
Cabdiqani Sulub.
Bal miskiin, miskiin, miskiin ahaa halkan iyo badana Habar Jecladu waa bal been nin weyn inaadeer horta wallaahi nin caqli leh
Haaye ee War anigu taariikh waaye dhegeyso, anigu weli weli erey gefa kuma odhan.
Dee bal horta haye dhamayso Haye dhamayso.
Ilaa maanta erey gefa, hal erey oo gefa kuma odhan.
Dhamayso. Waay, dhamayso.
Cabdiqani Sulub dagaal ma ku dhintay? Cabdiqani Sulub Afcad maalin ma dhinta? Maantaasaad Galgal ka aad ka dhaqaaqda.
Soconiyo.
Ilaa maanta iyo maalintiina anaa jooga. Rag haddaa tahay aroorta intaad inamadu baantahay taariikhda sheekada aad soo duubay. Maya, eeg, adaanba qoslin. Maalin dhexdaasa waxa dhacday inay yidhahdeen
Say noo leeyihiin imo waxaan ka baqaynaa maalin kasta say ulahaayeen meesheer qabsada waanu nimaanaa, meel heble imaahda waanu nimaanaa.
Horta inaan ereygan moogtahay, ereygan Dhulbahante, ereygan kelmadan way khaldan tahay, soo moogi?
Say u wada
Ereyga kelmadda Dhulbahante sida loogu dhawaaqa waa Dhulmahante. Abidkaba dhulmaad hanan. Ninkan dhulkiisii hantayna waa adiga. Haddaad ii sheegto hal taako oo dhul ah oo aad abid ka hanatay oo aad iga riixday, dee inaad kaftankaaguba waa waxa weeye waad iga badisa.
Waaye, horta muudhka ii gal waaye. Haddaba inaadeer isku xiiqin.
Hadda eeg, Anigu nin reer
Dhamayso horta bal waaye, dhamayso. Dhamayso Inaadeer waaye.
Waa dhamaynaya. Hadda nin reerooga baana og. Markaad galbeed ka aado waxaa la tagaa meesha la yaa Godluub. Balliga Godluub baa lasii maraa, Ceel Dhaab. Godluub muxuu lahaa? Waa meeshuu lahaa Guniya Baareeg shilka dhacay salaanow miyaan cidiba kuu sheegin sheekada Godluub timi, miyaanay shaaca ka cadaanin gidigii shirsheeroo fadhiya shilcaska agtiisa shaki male ma jeerteen inuu shama weeraray caligeri shafkuu dhigay siduu shuux ku dhan soo dhacay ee shillaweynta reer Hagar ma gelin shaaxin diriirteene shulux shulux ma waayina wadnaha shila loo dhigay oo shush bay kaga dareersheen xeryahoo laguma shaadayn. Horta inaad dhulkaan anigu jooga waa dhulka. Haddana markaa taa ka dhaqaaqdo waa kabar ogaadeen, waa Caynaba.
War anag war bal ninkani caawo war yaa Ilaahay yaqaana, war bal soo kofi inaadeer bal soo
Marka inaan anigu inaan adigoo dhulmahanta waan dhul weligiiba hanan.
horta waxaan ku tusay
Maantana Ceerigaabo leh, Ceerigaabaan soo socdaa, waan hanan doonaa. Dee inaan saadiila qabto.
Waaya, muur ii gal inaadeer, horta muur ii gal, horta ii gal. Horta ninkan, horta qoladiinani, horta niyo adigu horta faanka Habar Jeclaa u tahay, beentana waxa weeye waad soo hidda raacdeen, waa la garanaya, dhaqan baad u leedihiin. Caawa hadda intaad halkaas soo qabsatay.
Ayaad waxaad bal dad waaweyn waxaad ugu sheekaynaysaan Galgal oo 2 kilomitir u jirta Qorilugud ayaad shalay maahe doraad joogteen. Horta waxaan is iri maxaad waxaan uga qarsanayseen marka haddii 2 kilomitir duleedka magaalada? Ilaa nimanku waa niman jabayba. Inaa lilaahi wa inaa war niman kalaaba ka dhaxayba. War ninkaa weyne hadda wuxuu la soo fadhiistay meel duleedka Qorilugud ah ayay noo fadhiyeen buu leeyahay nimankan oo shalay baad ka tagtay. Haddaba anaa kuu sheegaya in adeer Shangeedda aad u jeedidna hadda 3 kilomitir bay kuu jiraan. Shangeed yaa jooga magaciisa hadda? Badweynow, bal soo bax. Badweynow, horta soo bax bal. Shangeed yaa jooga? Midinkaa jooga mise annagaa joogna? Waa kaa soo bixi waa Shangeed iyo gobol meesha le Galgal. Annaga dee 2 kilomitir bay taasina idin jirtay, tanna 3 kilomitir.
Muudkan ka daba hadlayay.
Ha.
Muudkan ka daba hadlaya.
Waaya.
Shangeed horta yaa aasaasay?
Yaa jooga? Yaa jooga?
Yaa aasaasay?
Annaga aasaasnay.
Every day.
Hadda dhow.
Isbuuc kasta ta inamada yaryar isku soo duubayaan soomaa Shangeed?
Maya dee annagaa dhisanaye adigu.
De maya, inamada tii aad tidhi waa goblo magan, waa goblo magan.
Waaya.
Ee jiingadahaagii inta lagu tuso lagulaa miyaanay kuwan ahayn? Eedhe, soo adiga ma ahayn Shangeed?
Waay, hadda Shangeed adiga miyaa jooga mise anaga? Horta ma ma anagaa joogna mise adaa jooga?
Anigu anigu Shangeed maanta Cid anigu maanta Shangeed caawa cidda joogta ma hubo, laakiin waxaan ku hubaa.
Ma huba a.
Kolleyba.
Ma huba a.
Eeg.
Ma huba a.
Uma hub, eeg de.
Wari.
Dee su-aal baad weydiisay.
Wadida jooji dee, waxbaan isu qiraynay.
Dee Waxbaynu isu qiranaa, waxbaynu isu qiranaa.
Adigu waxaad lahayd Ceerigaa maanta ma joogtid. Horta horta sheeg. Horta
Horta inaad Shangeed ku faraxsanaato, inaad Shangeed baan joogaa muran kaa gasho, waan ku faraxsanaa. Ceelkii ugu adkaayaa difaac ka xidhatay. Waxaan weligaaba kusoo waday Galgal buu ahaa, Galgal la qaadi.
Way, haddaba aan kuu sheego, Badweynow. Shangeed
Ma ii sheegi kartaa halka aan kaaga jawaabayo Aabidkaa deegaanaad
Horta dhegayso dee. Bal horta sug, waayahay, sug. Bal horta idhegeyso. Annagu aan kuu sheego, Shangeed bil 2 bilood ka hor baanu aasaasnay, ma aanan deganayn meeshan. Maalintii aad samayseen sandaqadaha yaryar ee Coodanle iyo Qorlug dhexdooda abaanu samayn.
Maxaa maalin walba isugu duubaan inamada yaryar ee Solomadow?
Haddana waa magaalo la degan yahayna.
Maxaad u xijisan weyday?
Yah. Inaad waxaas waa iska ruwaay.
Maxaad u xijisan weyday? Yaroo indha maalin walba isugu duubaya.
Waxaas waa iska ruwaay. Wax alla nin weyn horta bilaa caqli inaad tahay baan garan waay. Waa masaakiin nimanka masaakiinta ah halkaa jooga ee maxasta ah.
Inaar kuwii lahaa Ceerigaabaanu ka soo cararanaayoo Shangeed baa la qabsaday, miyaanay idinka ahayn? Miyaanay duubnayn?
Maya, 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 inaad Maya, inaad dhegeyso.
May jirin. Nimankaasaa tilbeenta haddaba ku noole, oday yaroo Cigaal naaleeyaa odhanaya waa reeryoonisa maanta ku faraxsanee la cararaya.
War ma Cigaal naalayaa odaygani?
Waaba laguu sheegayaa, kuwiinii baaba idinla xishooda ka qaada odayga meesha.
Idinka maaha miyaan odaygani? Annaga maahe.
Ah, maaha annaga yaa waa ku noolaan kartaan, ayaama waa ku joogi kartaan, ma garat? Social media soona baabiinta horta waa horta propagandada waa naga.
Inaad waa kugu xiiqaya horta, maya, inaad waa kugu xiiqayaa hadda waqti bagaran waan ku arkaa. Intaasina hadal kuu noqon mayso. War sanadka maanta waynu ishaynaaye, waxba ha baqbaqaynaynina, waxaad rabtaan u yeedha.
Waxaan kaaga tegayaa Ceerigaabo goormaa dhiman markaa?
Waxaad doontaa
Imisaan ku sugaa?
Taas annaga inagu xidhan tahay, inaadeer, annaga inagu xidhan laakiin annagu inaanu nimana Maya, see iga xidhan yahay anigu kaftanka duleedka Ceerigaabaan anigu joogaa, maxaa Ceerigaaba igala maqanta?
Inta ka horreysa kaftanku soo qaadanayna. Marka waa ilka luun Ilka luun baa noqday markaa.
Maya. Warheedh, warheedhe.
Dee guryahaagi weli nuuraa ku qorane, nuuro goormaad ka
Xaafad baan Haa, waa sax, anaa ka tirtirayna, gacanta iyadaan uga tirtirayna.
Dambarigaa ila kaftan markaa, okay.
Maxaa kaftanka naga xidhay, inaadeer? Maxaa kaftanka naga xidhay?
Waxaa kaa xidhay Hablahaygii baa laandheeranimo albaabadaadii gurigii suldaankaaga guud ku qoran. Markaad maalintaa ka tirtirto ii imow, inta ka horreysa ila kaftan.
Bal Miskiinkan miskiinku, bal miskiinkan miskiinku, war taa annaga adeer qorshe military baanu ka leenahay, hawshaasna meel bay noo taallaa. Iska daa annaga magaalada Ceerigaaba xaafad baan ka deganaynay. Xitaa annaga waxaa dantaydu ku jirtay.
Wallaahi bilaahi tolaahi, Ceerigaaba hadda ma qabow iyo kulayl midna nooguma hayso. Annaga arrimo kalaa nooga muhiimsanaa Ceerigaabo, xaqiiqda markaan kuu sheego, halkana ka sheegi maayo. Wallaahi bilaahi soo dhinacamta bilaahi, Ceerigaabo waanu ima annagaa weliba ciidankayga ka soo saarnay, duleedka magaaladay noo joogaan, hal xaba may ridin weli, diyaar bay halka ku yihiin. Annagu howlo kale inaadan u soconnaa, qorshaha iyagu waa ka ballaaran. Wiil yar oo miskiina oo halkan ka nacnaclaynaya Ceerigaabo goormaa imaas, annaga ku imaana, meeshaada joog, miskiin baa tahay adoo halkaas maxasaan ku tusaynaay.
Cabdikariim, kaftan wanaagsan, habeen wanaagsan.
Waay, waxaan ku tusi doon ha.
Waxaana inoo ballana maalinta Ceerigaabo soo dhaqaaq bes.
Maya. Way iska degina.
Ragga qowlkiisa.
Way intaa ka horeysa, intaa ka hor, way intaa ka horeysa, way Saas labadeena inoo ballan.
Intaa ka horeysa. Sawiradaada sido.
Way iska deginaada, way waa mahadsanta, way iska deg, gacantaada ku deg. Horta ninkan waa jilicsan, jilicsan ahaaday. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Ceergaabo goormaa imaanaysa? Ceergaabo hadda maxay noo jirtaa? 10 kilomitir bay noo jirtaa. Ceergaabo maxay noo jirtaa? Waa nin miskiina, waa nin miskiin oo halkan iska soo qabsanaya. Wuxuu ku sheekeynaya bahalkan Ceergaabo Dhulbahantaa keligii deganaa ma deganayn, niman hartiyaa wada deganaa meeshaas. Annagu waanu awoodnay inaanu keligay qabsanno meesha ama ku duulno, laakiin hadhow maxaa taladu noqonaysaa? Ma annagaa meesha xukumayna? Maya. Saasaa keentay inaanu taladayadii dadka kale ula noqono, ila meesha dad baa nala deganaay. Arrimahaasaa farsamaa jiray oo aanu magaranaysaa arrimaha uga maqnay. Laakiin haddeerto dadkiina waxbaan isku soo afkarannay, meel baanu wada saarnay hawshayada. Bal waayahay, waxay ku andacoodaan baan arkaynaa. Ninka halkaa ka baqbaqlaynaya ee ka nacnaclay, annaga hadda Ceerigaabo, anugu hadda ma raba inaan wax idinka sheegee, Ceerigaabo meelo badan ba annaga nooga roon, nooga qaalisanaa oo aanu u soconnay. Ima soconinba annaga magaalada mar walba khasab waa degannahay, waaba imaanaynaa. Laakiin anagu hadda ma rabo halka inaan wax ka sheego, laakiin qorshayaal kalaa jira, howlo kalaa jira. Wiilkan miskiinka ana waxaan tusayaa afarta wiil duleedka Ceerigaaba jooga, annagaa u imaanayna. Ama waa jiijiifeen dhibirito, waa suurdeen dhaha, meel baa lagaga soo dhaxday dhehe, waaye waa la khiyaameeyey dhaha, waxa wixiin waa la sixiray dhaha. Markiin markaa waxaa ku hadla iska akhriya ha ile wixiinaad shubtaane, hadhow waxaa doontaa idinku shuba. Laakiin annagu waa naga go'an tahay sanadka maanta ah, sanadka maanta halkanna wax badan baa ka jira. Hawshaa weyn ee dhacdayna annagu haddeerto waan ku faraxsanahay, sababtoo ah arrimaha farsamo oo jiray ayaan magaranaysaa arrimaha loo markii hore oo dhan magaranaysaa, waayo siyaasad iyo waxaas iyo hadda meel baanu iska dhigna wixii siyaasada halkaa inoo ku tiiriyaanu niri, halkaa inoo ku tiiriya. Yaa iyagu maalintooda waxay dhihi jireen maxaa lagu soo gelay calanka hebel? Hadda calanba ma jiro ina adeer. Ragga kugu imaanaya waa wiilal aad halkaa ka arkaysid, ciday doonaan ha ahaadee. Adugu markaa annagu waxa weeye gacan.